14-kii bisha Oktoobar sanadka 2017-ka, masiibadii weyneed ee ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dadka badan ay ku hoobteen, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo lagu qiyaasayo in ka badan 600 oo qof, marka lagu sii daro kuwa weli nolol iyo geeri lagu la'yahay, waxaa barbar socda khasaare kale oo ah burburka xooggan ee soo gaaray dhismooyinkii ku yaallay hareeraha waddada, sida hoteeladii la deganaa, maqaayadihii laga cunteynayey, goobihii ganacsiga ee dukaamada iyo carwooyinka isugu jiray. Waxaa kaloo khasaare weyn uu soo gaaray bosteejooyinkii ku yaallay halkan oo dad badan ay ku dhinteen. Dhanka waqooyi waxaa hadda iiga aadan oo aad arkaysaan burbur xooggan oo soo gaaray dhismihii hoteelka Safaari iyo bangiga IBS oo isku dhex yaallay iyo dukaamadii iyo carwooyinkii ku hor safnaa oo halkaasi dad badan ay mashquul ka dhigayeen maalintaas saacad ka hor intii uusan qaraxu dhicin, kuwo wax iibsanayey, kuwo ganacsanayey, ayada oo weliba isla qaybtaas hoteelku uu xigo ay ka soo horraysay ama ay ahayd boosteejo ay dadku ka raacaan baabuurta aadaysa dhanka Afgooye iyo sidoo kale gobollada dalka. Dad badan ayaa halkaasi ku hoobtay oo ku baaba'ay. Waxaa dhankan bidix hadda iga xiga dhismihii weynaa ee daarta Zoobe oo burbur xooggan uu soo gaaray oo dad badan ay wax ku noqdeen halkaas. Iyana waxa ay ahayd maqaayad laga cunteeyo, sidoo kale waxa ay ahayd dukaamo iyo xarumo kale oo ganacsi oo isugu jira kuwa iibiya qalabka elektroniga iyo carwooyin dharka lagu iibiyo. Mashquul ayay ahayd, dad badan oo halkaasi ka dukaamaysanayey ayaa maalintaasi halkaasi ku baxay ama ku naafoobay ama noloshoodii ku waayey. Waxaa ku sii xiga isla daarta Zoobe dhismooyin guryo ahaa oo dadku ay degganaayeen ama qaarkood ay hay'ado ku shaqaynayeen. Dhammaantood dhulka ayay la sinmeen. Bal qiyaas waxa halkaasi ka dhacay. Dhismaha hadda aan saarannahay waxaa ka dambeeya masjidka ay dadku ku dukanayeen maalintaas oo salaadda casirka ahaa loo diyaar garoobayay. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo salaada jamaacada halkaas ku tukanayey ay ku baxeen. Dhismooyin guryo ah oo dadweyne ay degganaayeen ayaa ka dambeeyey iyo sidoo kale barxadda weyn ee dhismaha Bisha Cas oo iyana burbur xooggan uu soo gaaray, meel ay baabuurta taallay, shaqaalaha kale ee ka shaqaynayey xarunta ay intooda badan iyana ku geeriyoodeen oo ay ku baxeen. Halkan hortayda ah meel 100 tillaabo wax ka yar u jirta waa maqaayadii Fadxi oo dad badan ay halkaasi ka cuntayn jireen maalin kasta. Waxay ahayd meel aad u saxmad badan, sababtoo ah waxaa ka cuntayn jiray dad badan oo halkan marka ay yimaadaan bosteejooyinka si ay gawaarida u raacaan ama marka ay ka soo degtaan ay ka cunteeyaan. Sidoo kale waxaa ka cuntayn jiray oo maqaayadda mashquul badan ka dhigi jiray dad badan oo ganacsatada hareeraha Zoobe wax ku iibiye ahaa iyo macaamiisha iyaga ku xirnaa. Laftigeygu waxa aan ka mid ahaa dad badan oo meeshaasi ka cunteeya maalin kasta marka aan shaqada soo aado. Bal qiyaas burburka xooggan ee halkan ka jira iyo maalintaas mashquulkii ka jiray dadkii ku sugnaa noloshooda iyo caafimaadkooda maanta sida uu yahay iyo masiibada halkan ka dhacday, wax lagu qiyaasi karo ama cabir la saari karaahi ma jiro.